Booliiska magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway ayaa gacanta ku soo dhigay laba wiil oo da'doodu lagu sheegay in ay tahay 20meeyo, kuwaa oo lagu soo qabtay daroogo iyo in ay ku hubaysnaayeen bustoolad ay rasaasi ka buuxdo. Labadan wiil ee dhallinyarada ah ayaa lagu soo waramayaa in booliiska lagu wargeliyey iyaga oo ku sugan bartamaha magaalada Oslo, kadibna ay booliiska si degdega goobta ku soo gaareen. Ha yeeshee, labadii sargaal ee roondadii ugu horreysay ee booliiska ee goobta soo gaartay ayaa isku dayeen in ay gaariga baaraan. Ha yeeshee, labadan wiil ayaa ku soo cararay gaariga, waxa ayna ku dhaqaajeen iyada oo uu boolisku goobta ku jiro. Taliyaha howlgallada booliiska Ovid Hammervold ayaa ku waramayo in labadan wiil ee dhallinyarada ah ay ku sigteen in ay gaarigooda jiirsiyaan booliiskii goobta gaaray, ha yeeshee aysan boolisku waxba gaarin. Wuxuuna ku waramayaa in ay boolisku eryadeen, ha yeeshee aysan u suurtagelin in ay si xawaare leh ku eryadaan cimilada oo xumeyd iyo sidoo kale wadada oo jaam ahayd. Waxa uuna taliya Oyvind ku waramayaa in aysan isla markii soo qaban, ha yeeshee roondooyin kale ee boolis ah ay si degdega ku soo qabteen labada wiil. Markii la joojiyey oo gaariga la baarayna laga dhex helay bastoolad ay rasaasi ku jirto iyo sidoo kale darooga uu ku sheegay inuu u malaynayo in ay ahayd kokayiin. Taliyaha howlgallada booliiska Ovid Hammervold ayaa ku waramaya in labadan wiil ee 20 jirada ah lasoo qabtay, xabsigana loo taxaabay, halkaasoo uu sheegay in wax laga weydiinayo dhacdooyinkii isxigxigay ee ay ka geysteen magaalada Oslo, oo ay ugu horreysay in ay booliiska ku sigeen gaarigooda oo ay doonayeen in ay xitaa dardarsiiyaan si ay uga baxsadaan, iyo sidoo kale daroogadan laga dhex helay gaarigooda oo uu sheegay boolisku in aysan kiilaadkooda ilaa iyo hadda caddayn karin. Waxa uuna intaa ku daray in bastoolada lagu qabtay ay rasaas ku cabaysneed ayna ka buuxday, isagoo sheegay in iyadana wax laga weydiin doono. Labadan wiil ee labaatameeyada ah ayuu taliyaha howlgallada booliiska Ovid Hammervold ku waramaya in aysan ahayn reer Oslo oo ay ka yimaadeen meel ka baxsan magaalada Oslo. Ha yeeshee, waxa uu xaqiijiyey taliyuhu in labaduba ay yihiin muwaadiniin Norweji ah, haddana ay kiis ka fureen, baaritaankooduna uu socdo. Arrintan ah dhallinyarada hubaysan ee weliba daroogada ka ganacsada ayaa kusii badanaya deegaano badan oo dalka Norway ka mid ah, haba ugu badnaatee magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Dembiyada dhallinyarada ayaa guud ahaan dalka Norway waxaa laga muujinayaa walaac xoogan, maadaama ay si aada usii kordhayaan. Si guud ahaaneed, wadamada Skandinaviyaanka ayaa ka cabanaya dhallinyarada da'yarka ah ee weliba 18 jirada ka yar ee geysanaya falalka dembiyada, sidoo kalena loo adeegsanayo ka ganacsiga daroogada, maadaama wadamadan uu dhigayo sharcigooda in aan xukunno adag lagu ridi karin dhallinyarada da'doodu ka yartahay 18 jirada. Ha yeeshee, culays badan oo jira ayaa waxa uu sababay in wadanka Sweden uu sameeyo xabsiyo loogu talagalay 17 jirada, 15 jirada iyo xitaa 14 jirada. Norway ayaa iyaduna la tacaalayso dhallinyaradan dembiyada kala duwan ee dilka, dhaca, qaraxyada iyo sidoo kale ka ganacsiga daroogada ku faafinayo guud ahaan deegaanada kala duwan ee dalka Norway. Waxa ayna booliska iyo hay-adaha kala duwan ee amniga iyo dembi baaristuba wadaan arrimo ay kaga hortegayaan dhacdooyinkan isdabajoogga ah ay dhallinyarada da'yarka ah ku lug leeyihiin. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.